Taliyo, waxa weeye waxa aad leedahay marya cadcad bay soo, waxaad leedahay marya cadcad bay soo qaadanayaan.
War bal general soo dhigniyo.
Waa rag. Ninka ragga ayna rag ma quursado. Rag dowlada leh oo magaalooyin leh oo aqoon-yahan leh oo siyaasiyiin leh oo dekade leh oo kula mid ah ayaad leedahay go'yaal cadcad bay soo qaadanayaan. Ad malaa'igaa kuu dagaalayso af Soomaaliga ama af geesiga. Fiiri, qofka haddaad aragto afka geesi ku ah, qof dagaalama maaha. Ninka ragga ay geesiga ay ku sugaa. Haddaad aragto nin booteeya oo bababac yidhaahda oo qamaama.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Siyaasaddii Somaliland albaabkasta iska soo xirtay. Shalay markii la dagaalamayay magaalada Laascaanood waxay ku bootay jireen hartiga soo duulay iyo inta yaro joogto ayagoo mara cad wato ayay noo imaanayaan, inta kale nolosha lagu qabqabana. Ayagoo afkaas ku hadlayaan ayaa waxba ka soo wareegtay raggii afka ku hadlaya inay haddana dhahaan: war raggi raggi maaha, Dhulbahantiyo Dhulbahantiyo maahan, hartigana hartiga maahan, war wax ka dhacday, waxbaa baalaha iga yaacay, war kabayaa la Faysal Cabdi Boota waa la watay, war ciidankii, war aawo dowladii, war Somaliland, war Muuse ciidanka fasax. Baashi dhammaan waa isbedeshay. Markii nolosha lagu qabqabtay ogaadeen kaftankii iyo bootadii ku bootay jiray Muuse ciidanka fasax, ciidanka la fasaxa waa ciidan liindhanaanka xabsiga ku cabay, qaarna aqra loo diray oo duurka ku baaba oo bahalo ku cunay. Somaliland kaftankaa kasoo xirmay. SSC Qaatumo waa dad mar hadday tillaabta qaadaan xaqoodan ka tegin, xuduudoodana ma dhaafaan, dulmigana way neceb yihiin. Marka Somaliland bootadeedii bal si fiican u dhegeysa loo karbaashaya.
Wallahi geesi maaha. Laascaano weyn ogeyn wixii lagu hadlayey, wixii ka dambeeyena weyn ogeyn. Marka hadal experience ha kuu noqoto. Shalay wixii kaa tegay hadal ahaa iyo wixii kugu dhacay intaad ku taxsi qaadato, afkaaga hayso. Maamul baa laga hadlayaa, ka warsug, ha bootaynin walow waad bariiqataa sidii shalay sidaa qarano.
Waay waay waay, waa saaxiib, aad baa idin salaamaya. Jiir waa ku salaamaya. Horta waxaa la yidhi mar haddaan cududeeda ku cilbixi karaayo, mar haddaan cagahayga ku caraabi karaayo, mar haddaan carabkayga colaada ku dhaafo, waxba hay calacali. Horta maamulka fashilmaya Soomaaliya, war anigu waan aaminay inaan qof ahay oo halka istaagi karo, aan cid u baahnayn. Waan aamino, gaar baan u istaagay. Ninka maanta aamini la inuu qof yahay ee maanta aamini la ee dhulkiisa AMISOM joogta de waa Soomaaliya. Ninka maanta aamini la inuu gaar u istaagi kara le ee aaminsan haddaanan Isaaq helin waxa ma noqonayo, waa lay qabsanaya, Ethiopian bay qabsanaya. Dee waa adiga. Nin mid baa kuu sheegaya. Horta ninkaa generaal muwaadin Ethiopian aad tahay, Xamsa kuu saaran, nin Ethiopian aad tahay saan filayo. Te arrimaha Soomaalida laga wada hadlayay, arrimaha Ethiopia wax soo geliyey nimanka ogaadeen waa niman Ethiopian ah, cid walba og tahay. Marka nin mid baa kuu sheegaya. Horto Soomaali baad sheegtay, waxaa la yidhi inan baa hooyadii intuu yimi buryadiisa tusoo xukiyay, hooyo xaax, waxay tiri kii aabbaha waxba iga qaadi waay. War dowladdii Afrikadii madoobeed baanu gelin cad halkaa ku diiranayo wixii looga ku sameyn. Haddaad maanta 10 inanoo soo kaxaysato, horta Gorgor iyo baad sheegaysa iyo AMISOM iyo hadday rag yihiin de Burundi iyo Uganda iyo Tanzania ma ilaalisane, dhulkoodii difaacan lahay. Mid baan kuu sheegaya, hor saaxiibo, ama isa soo baheesta, ama Jabuuti soo kaxayso, ama Ethiopia soo kaxayso, ama Soomaaliya soo kaxayso, ama cid walba soo kaxayso, war anuu barti baan kuu sugayaa. Waa surannahay. Inamadaad soo diraysay keenaysona soo dardaaran, hooyadood usoo sheeg, waxaad tiraahdaa inamadaasi dib usoo noqon maayaan, wawey tigidh bay sitaan, waxay ku noqdaan male sidaa yihiin bay ilaabaysaan tigidhkaasi sitaan. Na mid baan kuu sheegaya. Horta Somaliland maanta adaa u baahan, iyadu kuma baahna. Maanta ninka calaacala yeelay Somaliland ila hadal, Somaliland ii kale ila midoob, anu gaarkaasan kaga istaaga. Waxaan ku leeyahay war xagga istaag, waxbay isuma nihin. Mid baad sheegtay, waxaad tiri dadka walaalaha ee Somaliland. Horta inagu walaala ma nihin yo, adaa kelmaddaa isticmaalaya, dad walaala inagu ma nihin. Somaliland baa lay dhahaa, adna Soomaaliya lagu dhahaa. Waxaa taa aamin, waxaan haan aaminaya. Haddaad taa aamini weydo, dee waxaynu kala leenahay gurigaygana war Somalilanaa leh, waa gurigayga. Haddaad maanta leedahay dee gurigaagaan ninku yidhi aan kuu taliyo, waa ninku yidhi gurigaaga aan ku xukumo. Dee maanta gurigaaga aan kugu imaado, carruurtaada iyo xaaskaaga aan kugu imaado, kudhaado uma geli kartid gurigaygaad igu xukuma, dhulkayga anaa haysta, anaana ka taliya, waxaan doonaana ka samaynaya. Haddaan doono Ethiopian ku darsanaya, haddaan doono Israel baan ku darsanaya. Wax kaa galay iyo wax kaa shuqula male. Muqdishoa degtaa, Soomaaliya degtaa, Aadan Yabaal baa degtaa, Al-Shabaab baa ka haysata, Burundi baa ka ilaalisata. Maanta inantaydu iskuul bay haysataa, caafimaad bay haysataa, nabad bay laamiga ku maraysaa. Hadday soo baxdo ka baqi mayso in la dilo. Laakiin
Wardoqoyo aadaya afkaa ka bixi, iska dhici waqooyi bari, waqooyi bari iska dhici.
Muudgal, muudgal bilaa muudgal gabadhay, muudgal gabadhay.
Inanta Maya, maya. Maya, aan soo dhigo, aan soo dhigo, aan soo dhigo, aan soo dhigo.
Gabadha wiilka ka aamusii jiiro gabadhan caytamaysa maxaa qaldan? Wiilashii gabdhuhu inay isku fakanin, maxaa dhacay?
Maya, maya, horta nin
Caadi waa ka gala ma iska dhiciyo
Maamuudkaa qaldanin baa hadlaya.
maya.
Naarda waa ninkaaga nin ma naqdin baan kaas naagaha dhaame.
Maya, horta nin dhulkiisi la haysto oo le waan imanaya. War haddaad Gorgor keento iyo haddaad malaa'ig keento iyo haddaad ATMIS keento iyo haddaad NATO keentoba, halkii baan kugu sugayaa. Dhulkana waa Somaliland, xuduudana waa Somaliland. Shalay haddaad fursad ka heshay Somaliland oo is haysata oo is dhexdeeda is haysata, maanta fursad ka heli maysid, waana taynu isku arki lahayn. Mid baan anuu Somaliland u sheegaya, wuxuu yidhi.
Khawaarij haddaad xagga kula dagaalamaysa, khawaarij ba xaggan ka
Shalay yaa basaaska ahaa? Shalay yaa basaaska ahaa?
Adeer, suga dee, waanu jawaabaynaa.
Anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay. Horta wuxuu yidhi khawaarij hadda xagga kula dagaalamaysa, khawaarij ba xaggan ka dagaalamaysa. Waranba waan odhan karaa yuhuud haddaa Israa'iil ku ogeeda, yuhuud xamaraan ku oga. Anu maanta jannaan doonaya, Muqdishoaan aadaya, jannaan doonaya. Dadka argagixisada ee halkaa gaalada ku beeratay ee faqashta sidii loo soo dabar jallaa baan ka shaqaynaya. War maanta waynu sarranahay.
Aad iyo aad.
Labadeena seefood waa tiisaa war noqotan. Soo soco.
Okay, thank you very much.
Waxba hala hadhin, durbaaxo baan kaaga saaraya waddanka.
Dararow, labadeena seefood waa midii saawir noqota. Adeerka Nuux Taani baa yidhi hadalkaas halkudheg u ahayd, ereygii ugu dambeeyey buu ahaa. Tiisii baa saawir noqotay. Inaad ereygiisi isticmaasho horta inaad ka qajishay ahayd waa ceeb. Labadii seefood way sarkeen, tii adeerkaa baana saawir noqotay. Waa qodob. Niyow waa maamaaday. Maamaadaa maamaadeedii kale waxay ahayd wiil yar baa aabbihii qoodhaha jiiday jiiday. Adeer iska daa buu yidhi aabo. Wuu diidey. Wuxuu yidhi weligaaba jiid, hooyadaan baad ku dheeraynaysaa, hooyadaa ayuunbaad ku dheeraynaysaa, weligaaba jiid. Marka maamaadana maamaadaasaan ka idhi. Anugu Gorgor baa imanaysana ma odhan, Haramacad baa imanayana ma dhihin, laakiin dhagahaaga iyo qalbigaaga ku jirtaa. Af dowlad Soomaaliyeed Soomaaliya la yidhaahdana kugulamaan hadlayn. Anigu Soomaaliya number 7 ko dhan baan u aqaanaa. Somaliland, Awdal iyo Waqooyi Bari iyo kulli waxaan oo dhan anigu Soomaaliya aan u aqaanaaye. Af dowlad Soomaaliya la yidhaahdo inaan kugula doodo waa midaad rabta, like that will never happen. Anigu waxaan ku aqaanaa qabiil haddii la yidhahdo qabiil Soomaaliyeed baa tahay, gobol haddii la yidhahdana wiil Isaaq oo Waqooyi Bari ka yimid baa tahay. Intaa wax ka badan horta aan kugula doodayaa ma jirto. Waxaa weeye maamaa waxay dhahdaa aabo ka yariga celiyo ka weyn ugu sidaa. Mar walba markaad qabiil Soomaaliyeed ismaagtaan, af Soomaaligaaga ugu horreeya waxa weeye Soomaali weyn iyo argagixiso iyo waxaan loo joogin baad u habarwactaa, waana lagugu qoslaa. Shalay bay ahayd markaad caalamka oo dhan u sheegaysay
Sida caadiga ku soco maaj markaa ka gal.
Markaad shalay bay ahayd markaad lahayd Dhulbaanta ilama dagaalamaya, huwan baa ila dagaalamaysa, argagixisaa ila dagaalamaya, New Police baa ila dagaalamaya. Iga wallaahi baana 48 qof baa bini aadanka dagaalka ku dhintay oo dhan 8-dii bilood ee xabaddu dhacaysay. 48 qof mooye oo rabbulkacba inaan been kuu sheegaynine, inta kale Dhulbaantay ahaayeen. Nin kale oo Soomaaliyeed ama harti kalea wallahi buuna ku dhiman. 48 nin baa 8-dii bilood oona Dhulbaanta ahayn baa ku dhintay. 26 dagaal baa la galo, 21 dagaal Dhulbaanta keligii buu ahaa. Adna jamhuuriyad gaamurtay oo hubkii Siyaad Barre haysata oo 40 34 sano dawlad sheeganaysa baad ahayd. Reer baa kaa adkaado kabaa kaala baxay. Waan jahaadi baa tiri, waa run. Dee argagixisaad noqonaysaa, Godan adeerkaabuu ahaa. Marka inaad xagga janno u doonato isku qarxiso dad shacab oo Soomaaliyeed, waxaad hadda noo sheegaysa mahe, waa wax laga dharagsan yahay oo la og yahay. Soomaaliyana isma haysaan, Harti isma haysaan, Daarood isma haysaan, cid kale Hawiye isma haysaan. Waxaad is haysaan reer Soomaaliyeed oo la mida reerkii shalay saysayna kabaa kaala baxay oo la yidhaahdo Ciise.
Ayay tuuraya daha, ayay tuuraya.
Ay hayay Allah hayay yay turi. Marka in adeer taa middaa ka
War maya, war maya, war maya, jawaabta anaa ku haya jeneraalow. Ninkaasina waa nin iisoo
Andameya.
General, adi muwaadin Ethiopian aad tahay, maxaa
Andameya de qodobadii baan ka jawaabaya, dhegayso, andamaysta de billah caleyk ixtiraam iyo dhegaysanaya.
Iisoo
Dee jiro inaad igala hadal si wax yar. Wuxuu yidhi afka marada lagu tuuri iyo Ha, afka marada lagu tuuri iyo amartaxaaslaynta nin adkaaday baa heli kare, adigu maad yeeshid.
Hadalka sugadi.
Warnaan sawirkii Xamse wato iyo calankii buluug ahaa, kii DDS na wato, ka NFD na wato, yow nin adkaaday baa heli kare, adigu maad yeeshid. Way ii suurta gashay, way ii ahaatay. Etoobiyaan baan ahay, Soomaali muwaadin aan ahay, Kenyaati baan ahay, saddexda baanaa dega, saddexda calankaan rabaanaan daaqadda la soo fuulayaa. Waa wax aan ku dheerahay. Marka ceeb ma aha. Xamse waa in adeerkay, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, muwaadin Etoobiyaan baan ahay. Maxaad ka qaban kartaa? What can you do? Maanta dhaawacii Borame wiilal Godobiirsi oo Jigjiga ka yimid baa ambalaaskoodii yimid. Ma ka hor istaagi kartay oo Etoobiyaan maad ka hor istaagi kartaa? Maya. Dhaawacii Borame waxaa qaadaya dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed. Niman Godobiirsay oo Xamar ka yimid baa diyaarada ku daldalaya. Maxaad ka qaban kartaa? Ka Ciise dhaawiciisa wuu daldalan. War qabiil baa tahay, you are not more than a qabiil. Sambatiga lagu haye lalahaa dowladdii gacaanka baa ku yaraha gacani kaga dhacday. Dee in adeer intaasaad run moodaysay, gadhow lagu sii daayay gafuur dhaaf sida jallaatada baasha la yidhahdo. Waxaa eran kaga baxaya Cabdiow, jallaatada baasha la yidhahdo.
Hay, waad ma tagaysaa saaxiib? Meega soo dhigniyo.
Laba kelmadood baan loo yaaniyo, laba kelmadood baan loo.
Maxaad la degdegaysaa? Adaa geed quraanjaa qarqaraacaye.
Aniga ilkaas ka soo horreeyay.
Haye, laba kelmadood baan loo waa ka baxaya, laba kelmadood
Ilkaasoo balkaada anaa anaa kaa soo horreeyay.
War meel laba
Mudmuday. Dhegeyso horta.
Yara
Nin mudmuday.
War taliya mudnay Waa hadda.
Nin mudmuday dharkayn. Dhegeyso, waad gubanaysaa.
Anaa odhanaya inta ku habboon adeer iida qodhaa xerada.
Dee maana hadla aan gabagabeeya hadalka mayga dhigo ninaan weer sugin warna sugaa la yidhi.
Nin baa hadlaya Nin bay isla hadlayaan saaxib.
Wuxuu yidhi nin mudmuday dharkayn hoosna maray mudhux iyo shaaleeye. Adoo qaawan geed dharkayn oo da'aya haddaad hoos marto waad gubanaysaa, muudhkaad ku jiri kar. Qowga kore qolada kule iyo quraanjadu ma isku qayr baa? Maya, isku qayr ma nihin. Laakiin adigu blamekaaga New Bolis baa igu soo duulay, kanaa igu soo duulay, waxa intaa iska dayso iyo jalaatada bahasha la yidhaahdo dhinacyada laga leefaa, sida loo leefayo loo leefayo way dhammaataa. Xaggan Ciisa kaa leefaya, xagga Godobirsaa kaa leefaya, Dhulbahantaa dhinac la kacay, Godobir Warsangeli baa dhinac la kacay. Maxaa soo hadhaya? Gobol iyo badh Waqooyi Bari la yidhaahdo. Caalamka dawlad igu siiya hadday kaa yeelayaan.
Waqooyi Galbeed.
Idina Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed. That's all you are, no more than no less. Soomaaliya iyo bububo iyo isa soo raaca iyo hartibaan isu kaa raacin. Waan ku salaamayaa.
Aniga taliya mudga galnay maanta dhan laba kelmadood baan waa soo gaabinaya, nin mudgal sax mudga galnay, waa soo gaabinaya.
War
Horta saaxiib, waxaa la yidhi adiga aabbahabaa tan iyo tooba soo gubaya taabacan nasaara aad ahayd tan iyo waagi iyo ha tilmaamin aakhiro waxaa tacabtay baa yaal. Horta niyow dagaal inaad ka hadasho maaha, Ogaadeen baa ta hadda Isaaq maaha oo Somaliland maaha, jufo yar Arab la yidhaahdo, Arab ka degto Samane la yidhaahdo. Wartii halka meydkaaga ambalaasada 200 lagu guraya miyaanay ahayn? Hal maalin adoo dowlad sheeganaya, war hadda ciidan kuma iman, waa inama yaryaro shacabaa ku yimi. War anu xiliyahayga Laascaanood waxaa ku dagaalamaya cid walba og. Anuu Laascaanood hil Isaaq kumaan iman, Isaaq oo qabiil loo soo gurmanayo gawaari soo raacaya ma jiro. Laakiin Daarood waa tuu hil Harti kusoo gelaya, waxa yimi Idifaclaa yimi, Majeerteen baa yimi. Muusena keligiisu ahaa, Muuse iyo Daarood bay dagaalku ahaa, Muuse Bixi iyo ciidamadiis baa isleynaysa. Horta nin mid baan kuu sheegaya, waxaad tiri inaad Soomaaliya kuu fulo maaha, dee waa sax. Hadalku meeshiisa horta qofku hadduu hadlayo oo laba qof yahay waa mushkilad. Soomaaliya inaad ku hadashoba maaha, waayo Soomaaliya wax la yidhahda ma jiraan, waa maamul Hawiye leeyahay oo baaba'ayo bartaa jooga, wax ka jira male. Waa meesha Xalane iyo AMISOM iyo ATMIS iyo Burundi iyo Uganda fadhido, wax dad lagu khiyaaliyo. Dadka caqliga leh waa og yihiin waxa meesha ka jira, laakiin dadka adigoo kala ee Ethiopia gumaysatay, gumaysiga ku nool, waa lagu odhan karaa Soomaaliya waa dowlad, waayo wadadan waaqica meesha fahansanay. Horta niyow, ninka maanta Samaroon waa nin dee dhul leh oo meel leh, laakiin adigu nin gumaysi ku nool oo la haysto oo ciidan aan loo ogoleen oo dhaqaale loo ogoleen oo madaxa laga taagan yaa tahay. Intaad qof kale ka hadlayso, horta aduu is xore, aduu is xore oo dhulkaaga xoreyso oo Itoobiyaanka iska qaad oo gumaysi iska qaad. Maanta ninka Falastiin maxaad dhaantay? Ninka Falastiin waaba hubeysan yahay, waxbuu iska celinaya, laakiin adigu hubna ma haysatid, dadna ma haysatid, shacabna ma haysatid, qofka halkaa lagu xidhaatay. War anuu maanta waana wadaa dowlad deegaanka dhexdiisa inaan xabad ka furo, waayo waxaan inta ugu badan baan degaa. Hadda maanta Xamar waana wadaa inaan xabad ka rido, Jabuuti waana wadaa inaan xabad ka rido, Soomaaliya waana wadaa. Soomaaliya hadda hal telefonaan diraa, Aadan Yabaal laga soo qabanayaa, Hawiye 10 Hawiya adeeradii baa jooga, waa iisoo qarxin karay. Dowlad deegaanka waan ka bilaabi karaa, waa laysoo qabanaya. Jabuuti waan geli karaya, Isaaq baa diga. Horta qof meel walba dulmane kaa oo dhinac walba taag. War anugu waxaad sheegtay, waxaad tiri Waqooyi Bari baa tiri, waxaad tiri Warsangeli, waxaad war anigu adaa dad isu yaqaan, anu qofka kuma aqaan inaad jirto, adaaba isku kasoo dhisay anu inaad jirto, inaad Soomaali tahay, inaad nooshahay, inaad dowlad tahay kumaba aqaan. Warna mid baan kuu sheegaya saaxiibka, soo heesta shan dowladood baa Xamar ku dowladood.
Codkaagu waa gaabta, codkaagu waa gaabta saaxib.
Ha, shan dowladood baa Xamar ku fadhida, shantiina dowladood ba niyow rag iska caabinaya oo iska kincelinayaan. Anugu maanta waxaan diiday, farqiga inoo dhexeeya waxa weeye, anigu waxaan diiday nin Aadan Yabaal ka yimi iyo macasre iyo cambulo cunaa inuu inantayda ku amarku taagleeyo u dowladeeyo, laakiin adigu waxaad yeeshay nin ku dhashay Jarar iyo Ethiopia inuu inantaada maamulo u dowladeeyo, lacagta ka qaado. Farqigaas inoo dhexeeya ma sinin, dad siman Ilaahay nagama dhigin, laandheerannimo iyo sharaf baynu kala leenahay. Maanta anu haddaan dhinto dee nin xoraan ahay, laakiin aduu nin xor matid. Ninka Falastiini waa xor, waa nin hubeesan oo u dhimanaya. Saaxiibo, maanta inaad kusoo ciidamada Somaliland soo dulbato oo aanu ku garab istaagno oo nidhaahno war dadka walaalaheena la haysto soo difaaca oo ka soo jara baa noo furneed, laakiin inaad tiraahdo halkanaan ka goynaya iyo halkanaan imanaya, war Awdal ma goy karto, ma khiyaali mise run? Awdal ma goy karto. Wax walba hadday samayso afarta goon anaa ka xiga. Hadday xiniilayeen bal waa kaas ha mudaharaadeen oo ha galsateen, bal waa kaas ugaaskooda ha ku dhawaaqo. Jabuutina dee waxaa la yidhi nin qoyan biyo iskama dhowra. Jabuuti Canfar baa kulaalay. Hal maraan xabad ku Hal maraan xabad ku furo waa u dhamaatay.
Xildhibaan Cabdikaafi Muud iyo ragal. Xaaladda ka waraysanana markayna waa
Qabsada. Marka nin mid baan kuu sheegaya saaxiibo.
Horta Soomaaliya dowlad noqonaysa iyo Soomaaliya midoobaysa iyo Soomaaliya waxa noqonaya.
Horta ninka faankiisa waan ka daalnay, ma hadalka qaybiya dee, ma hadli karna miya maanta?
Aan soo gaabiyo, aan soo gaabiyo.
Adiga naag waalan baa tahay.
Daa meega meega niyo.
Meeg ma meeg meesha kuma haye.
Maya, maya, aan soo gaabiyo. Soomaaliya dowlad noqonaysa.
Ukaadi, ukaadi, meeg kuma haye meesha.
War Soomaaliya, war Soomaaliya anaa diiday inay midowdo.
Waa ku dhibaya walaal gabadhaas.
Anay mar anaa diiday inay midowdo, anaana hortaagan. Haddaad xiniyo hayso, xoog ku soconayso, you welcome baan kuleeyahay, brother. Waxba ha
Samaroon, Samaroon maxoog baa ku socodsiinaysaa?
Oo Samaroon mayagaa goosan karaya? Sababta waa dul fadhi general ma jiir meesha Laascanood maaha saaxiib. Laascanood tilkaaba dhinaca ku haysa, gurmad ba ku
Soo gaab, soo gaab inaad qaranka laba kelmadood anna dhaha.
Hadday go'ayso bal ha goodo. War hadday go'ayso ha goodo baan ku yidhi niyo. Hadday go'ayso ugaaskooda ha ku dhawaaqo, yaa hortaagan, ha ku dhawaaqo, ha yidhahdo waa go'a. Dabkii
Samaroon anaa iskale buu yidhi. An maya ku celcelimayna, dad kale u dhiibaya horta bal.
Hada inaad laba kelmadood, jirow, jirow.
Beenta waa la iska dhaafaniyo, khiyaaliga la iska dhaafo.
Laba kelmadood keliya aan idhaahdo.
Waxaa leeyahay war saaxiib isxoreen iyo Ilaahay ha ku barakay.
Hay, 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 jirow, inaan laba kelmadood baan dhahayaa. Iyo waxaa la yidhi Islaam baa intay isqaawisay, rag soo hormartay, tiri hala kala xishoodo, mogtay. Dhegaysto, war ninkan Jabuutina u hanjabaya, Godobiirsi iyo Ciisena u hanjabaya, aniga iyo Ogaadeen iyo Itoobiyana u hanjabaya, adduunkao dhan u hanjabaya. Soo maaha ninkii kabaha gacanta ku qaaday ee isagoo BM wata intuu ka dega cararayay? Soo maaha? Waraade, waxa ku bal inaad dacoro waalan tahay waxa uu daliilkeeda hadba meel aan laguu diranin baad soo daf leedahay. Ninkan mahabar walba horta intaana ku talxad. Cabdiow, jirow, jirow.
Haa, kale habar jeclo weeye.
Habar jeclaa, habar maxbus.
Haa.
Yaa tahay habar jeclo, yaa tahay habar jeclo. Ma xustaa mid intuu yidhi hebel baa intuu meel aaday isagoo ur la soo laabtay oo la qabtay, la yidhi asagoo urla la diray? Ma xustaa kii dhagaha balbalaanaa ee laga qaban jiray Shangeed? Waa kii hadalkii uu yidhi ba wallahi ku rumoobay isaga. Habar jecla maanta waxay taagan yihiin social media ayaa xagga la geeyo, wallahi waa qaracan. Ma aqaan jiro inaad dhegeysteen kale.
Haa, waa dhegeystay. Haa, hadda waa laga shiday.
Wuxuu ku leeyahay weligay ma arag.
Jiyo waxaan kugu samaynaa dadka meegii waxaad nagu siinaysaa cid walbe waa markii dhawada lahaa.
Inaad Topigaa rabtaa
Imanka saad
Taliyo, ukaadi, taliyo, taliyo.
Leexiso Soomaaliya
Taliyo, ukaadi.
Kula khayr maaha.
Nin baa hadlayay.
Taliya, waxa weeye halka ereygan kaga baxay waxa weeye inaadan Arab niman boolisa oo magaalada tuuladooda jooga oo niman ergaa la socda ayay dileen.
Somaliland oo cadcad loo kala furfuray, mar haddii Khaatumo ka go'day waqooyi bari haddana loo bedelay Somaliland, tabarteedu waxay noqotay aad u daciiftay. Ciidamadii loo diray Awdal rabaan in dadka shacabkaas kacdoonkooda ka hortagaan, shacabka markay muujiyeen naftooda hureen, geeridana ee korortay, khasaarahana meel adag marayo, waxayba Somaliland isdheheen tanna waa go'i rabtaayo bela ka dhacday. Xeerkii Ciise dhibaatooba noo keenaba, dulmiga wixii afka laga qabtaba ferow ka dilaacaa. Bal haddii maanta Awdal iyo jabhaday soo kaciyeen iyo go'aanadii qaateen hadday ka dhidhiyaan, soo ma ahan sidii waddada inay SSC Khaatumo marayso. Gobonimo aan naf imaan loo hurin gobonimo noqoto. Ree Awdal kaftankay ka soo xireen reer Somaliland, Isaaqna afarta xaafadood isugu imaanayaan, jawgana waa ka qasan yahay. Qarannimadii la dhahayay madaxweynaha iyo madaxweyneyaashii iyo xukunka dadka soo maran wada hal reer noqdeen oo baarlamaankiiba hal reer u badan yahay, baashi maqaayad waa soo afjarmatay. Xeerkan Ciise waxaad malaysaa Goodbiirsi inuu gobonimo siinayo dadka dhintana oo shuhadadana Ilaahay qabrigooda u waasiciy, laakiin waa dad ka dhiidhiya dulmiga lagu haayo. Wixii shan Laascaanood ay iska diiday ayay maantana Boorama iska diidaysaa inay loo keeno arrintan. Xaqiiqda dhabtana waxay tahay in maalinba maalinta ka dambeysaba ay soo baxayso shacabka inay kalsooni badan ka heleen dadkooda. Haddii maanta aad fiirisid in maanta magaalada ee Boorame ee dareenka ay muujiyeen ayay la mid tahay wixii Laascaanood ka dhacay. Gobonimada lagu sheegana waxay tahay qofka inuu calankiisa kor intuu u taago yiri dhulkayga anaa ka talinayo, anaa iska leh, qofna iima talinayo, amar laga keenay iyo go'aano meelka laga keenay yeeli maayo taas.